Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa wuxuu maanta kormeero shaqo ku tegay xarunta maamulka gobolka Awdal iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu kulamays xog wareysiya kula yeeshay maamuladaasi xafiisyadooda. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tegay madaxweynaha Somaliland wakaalada horumarinta biyaha ee Shaaba ee magaalada Boorama, waxaana uu ku bogaadiyey howlwadeenada wakaaladaasi adeega asaasiga ah ee ay u hayaan bulshada. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxauu madaxweynaha Somaliland iyo xubno uu hogaaminayey ay xadhigga ka jareen wado iyo biriisha ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka hirgelisay xaafadda Hayayaaba ee Koonfur Galbeed ee magaalada Boorama. Waxaana uga horeyna ka hadlay goobtaasi Suldaan Ibraahim ee Dacar Yuusuf oo kamid a salaadiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, ahna dadka degan xaafadaasi, iyo duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafadayada. 30 sano ayay dumarku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o, oo qarkaana islaantii iyo ilmaheega ay ku kala go'sanaayeen. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay, marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waanan soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf, mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo beesha uu suldaanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin, cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay. Go'aankeedii iyo inuu meeshaasi waddo noqoto iyo dadkii ku murunsanaaba si fiican baanu uga wada hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiligu goobjoog buu ka ahaa, maanta wuu nala joogaa Wasiir Naasir. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno. Cashuurta aanu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo, bulshadana inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinka idii dhisne, iyaduna wax meesha yaalla runtii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku bogaadiyey dowladda hoose ee degmada Boorama sida ay ugu adeegayaan bulshada, waxaana uu yidhi:
Dowladda hoose waan ku ammaanaynaa inay xaafaddan beyjkaa u dhistay si ay isu gaadhaan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaali in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Waa ogahay cabashooyin badan baa qabtaan. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaanu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.